Waa hooyadii aniga xataa single mother inay nagu soo korisay. Aabihii xataa wuu soo dadaa, ninkastoo soo dadaa, laakiin booska hooyo aaday nooga soo baxday. Hooyadii aad u jecelahay, hooyo kastana waa jecelahay. Marka hooyo, cunugaagana balwadda oo isticmaali jira aniga isticmaalaa. Marka waa kula dareemaa. Marka qalbiga ay ku qaboojiyo, awlaadaadana Allah ku toosiyo, annagana Allahna soo hadeeyo. YouTube-kaaga iyo waxyaabaha. Marka hooyo, keep going, maama, hore u soco, hore u soco. Waxaan rajeynaynaa wiilka Maxamed Siciid aabihiisna inuu qalbigiisna soo jilco oo kula koriyo, oo intaa waa soo korisay intaa ka badan, oo mas-uuliyaddiisa qaado oo booska aabanimo ka soo baxo. Marka waxa isku qabtaan waxaa ka muhiimsan wixii aad isku haysaan awlaad ah. Marka inuu intaas fiiriyaa rajeynaa oo kuu sabro. Marka hooyo, keep going, hore u soco, insha Allah. You are strong woman ataa, maamo. Tiro badan wacyi gabdhuhu inaysan aamusin, xaqooda ka aamusin waa tusisay. Marka intaasay hadda gabdhuhu usoo caan baxeen, ma garata? Marka gabar kasta waxay leedahay waxa waaye way dhacdaa. Marka maxaan ka baran karnaa wixii hore? Marka hala nafiso. Gabdhuhu waagi hore ma nafisi jirin, marka hadda way nafisaan, way hadlaan, xuquuqdoodana way sheegtaan hooyo kasta. Marka adaa jidkaas u jeexay, adaa xishoodkii jidkaas u jeexay, adaa xishoodkii oo inta ah. Xishoodku waa gumaysi lagu gumaystay gabdhihii ee ahaa jirta. Marka adaa ka feeday. Marka intaasna waxaan rajeynaya inay dumarka Soomaaliyeed ay kaaga mahadceliyaan qoodii banaanka keentay. Haddana waxaad haddana u jihaadaysaa ama u halgamaysaa inaad awlaadaadii inta way kortay inta dhammaysto oo meel iska soo saaraan. Marka maama, keep going, hore u soco, hore u soco. Waana ku wadanaa oo ku taageernaa. YouTube-kaagan oo ku xiranahnay, YouTube-kaagan oo ku xiranahnay, YouTube-kaagan oo ku xiranahnay. 190-ka qof codsanaa. Amadan dakhli kale meel kama soo galo, Afrikay joogtaa. Haddaadan waxba u direynin YouTube-keeda, bal inta aad geysanaysaan muusika carruurta ah, bal ciyaalka ama idinka dhagaysta, wuxuunbaa idinkaga kordhayo. Maamo Galaadi kaga imaata waa reer Mudug ah waaye, af Soomaaliga xataa ku barna ciyaalka, wax kale iska dhaaf. Ma garat? Maamo hadal heli og waaye, miishaarad ah waaye, waa maamo karti badan waaye. Marka dhegaysta hadalkeeda, xataa iska dhaafa xumaanteeda ama waxyaaba, xataa iska dhaafa xumaanteeda ama waxyaaba aad ka dhibin, laakiin muhiimadda hadalka xataa balaaqada waa naag reer Mudug ah waaye. Marka xunbaa idinkaga kordhaya. Marka iska dhegaysta, xataa YouTube-ka daawada, dhiirigeliya, comment u qora. Marka maamo wanaagsan waaye. Marka gabdho is taageera, inta taageeri kartaan gabdhaha taageera, ma fahanti? Maamadana maamo wanaagsan waa, queen waaye. Buugay xataa qortay, buuggeed xataa waa akhriyey. Maamo kaloo aad u wanaagsan oo ku xiran oo Sahro la dhahay, maami Sahro, iyadana waa way garab istaagto. Maamadaas keli ah ay u mahadcelisa arka Maama Milyuun ay dhahayso "Maama Sahro aaday ii garab istaagtay, aaday ii caawisay." Marka waxaan rajeynayaa gabdhaha kale, hooyooyinka kale, dhibaatooyin waa ku jirtaan. In walba waxaa la yidhi geed walba in gubata maa la yidhi ah hoos taala. Marka idinka dhanba dhibaatooyina idin taale, isku dardarsada dhibaatooyinkiina, isdhiirigeliya oo isgarab istaago, caawiya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maamadan waa iska way qalbi hadashaa, ma ahane uurku qaad ma laha. Maamalyuun hadda hadday ku cayso beriya ku imaanaysaaba. Waxaan xasuusanahay gabaray la kaftamaysay daraad, isla maalintiina way meesha ula kortay Facebook, meesha ku kortay TikTokeeday kortay la sheekaysanaysa. Uur ku qaad ma lahan. Marka walaalayaal, way dhacdaa dhaha, hadaladeedii cuqdadan iska dhaafa, sida Maamalyuun oo kale noqda, Queen MMS. Marka maamo, keep going. Anigana Twitter, YouTube-kaaga iska subscribe dhahay. Wiilkaaga laftirkiisa YouTube-kiisa subscribe dhahay, asiga laftirkiisa subscribe dhahay, waa daawada. Asna Allah kuusoo hadeeyey, hadda isbedel weyn ha ka dareenay. Marka anagaa jidkaas soo marnay oo haddana aan ku jirno. Marka dhallinyaraan ahna waa dareemi karnaa, maama, waa ku dareemi karnaa culayskaaga iyo jaceylka u qabto yaraankaaga Maxamed Siciid iyo wiilka kale oo asna xabsiga iyo asna waa laftirkiisana waa kasbaxayaa oo wuxuu noqonayaa qof karti badan oo xabsigu ragaa loo sameeyo oo adadaygu ka qaada. Marka maamo dhibaato badan soo la soo kulanta hataa maamo. Marka Ilaahay waxaa kuu rajeynaa faraj khayr qaba inuu Ilaahay ku siiyo, jacayl badan inuu Ilaahay ku siiyo, naxariis badan inuu Ilaahay ku siiyo, inuu Ilaahay Dadka hooyo aaba kaa wada dhigo inay ku fahmaan dadka. Dadka weli kuma fahansana. Marka maama, aadaa kuu jeclaa, I love you so much.
Maasha Allah.
Haddaad imaqlayso maamo, Ilaahay qalbigaaga ha raajiyo.
Aamiin.
Wana ku salaamayaa maamo.
Hooyo, aad baa u mahadsan taha intaad iigu jeceshahay iyo intaad iigu ducaysayba. Allah ku siiyo ka badan, Allah ku siiyo.
Aamiin. Amiin maamo.
Khayr badan aan dhammaanina Ilaahay ha ku siiyo, hooyo macaane. Allahna iyo kuwa kale keliya ma dhaline, inta Soomaali caruur oo dhan oo wanaagsan oo dhan hooyaano ahay kus dhib la-aan baan idin dhalay.
Amiin maamo, insha Allah.
Hooyo kasta hooyay kuu tahay, marka hooyo kastana wiilkeedii baa tahay. Marka maasha Allah, hooyo macaan, Ilaahay khayr badan ha ku siiyo, carabkaagana Allah kuu xafido, caqliga aad leedahayna Allah kuu
Amiin, amiin. Marka xadiisa ana inta kaa dhex gala ma jeclaa, naga raali noqo. Xadiisa wuxuu leeyahay: hadal wanaagsan sheeg, falyaqul khayr aw liyasmut, wax khayra ku hadal ama iska aamus. Marka qofka haddii aragto oo dhibaataysan, halasii maamadan way dhib bada oo dhibaata lasoo kulanta. Marka haddaadan wax wanaaga aadan la samaynaynin ama u samaynaynin, ka aamus, ma garato? Marka caawiya, wallahi garab istaag maamadan, caawiya oo garab. Xataa TikTok marar badan waxaa arkay cimaamad in loo sameeyo looga baxo. Maamadan garab iyo gaashaan ma haysato, haddii xataa tol noqoto tol ma haysato. Soomaali weyntaas iska dhex joogtaa oo iska aamintay. Marka waxaan rajeynayaa maamadaas inaad Soomaali weyn ahaan ma Queen of Somalia inaad u cimaamadaan oo garab istaagtaan. Hadda haddaada garab istaagi kara, xataa hadal wanaagsan un, wanaagsan un, wanaagsan un. Marka annaga dhan waxa waa burburnay, bulsho burburtaan ahnay, 30 sano dhibaato burburtaan ahnay, 30 sano dhibaato fahantaan waaye. Marka walaalayaal, halisku naxariisto oo halis dhegeysto, dadka hala dhegeysto, laga guro hala dhegeysto, laga guro hala dhegeysto, laga guro ha kuu baari Allah kaaga dhigo. Wixii awlaadda aad u dhashayna, ragga u dhashana, aabayooyinkana qalbigoodana Allah soo jilciyo ilmahaaga. Badanaa annaga dhibaatooyinkana haysta waxaa waaye inaad isla waa isla ficiltanaa, ma tanaasulno aabooyooyinkeena, uma tanaasulno hooyooyinkeena. Annaga qodqodamaa la dhihi jiray aan noqono oo waa la tirsanaa dumarkii. Marka dhibaatooyinkeena ugu badan taasaana haysata. Marka insha Allah waxaan rajeynaa inaan tanaasulno, tanaasulno. Martaahay Kenya joogtahay, meel busaarad badan oo qarash badane oo tallaabo kasta qofka markuu qaado lacag rabee, daadan waxba u tari karin oo lacag biil aad waxba aad caawi karin. YouTube-keeda ciyaalka ha la dhegeysto. Af Soomaaliya taqaanaa maadu, maamo balaaqad badan waaye, hadal waa haysaa maamada, ma garata? Ilaahay hadal waa u dhiibay, waa naag reer Mudug ah waaye. Ha la dhegeysto. Af Soomaaliga aniga ka barta xataa maama ilaa iyo 2016-kii aniga waa kugu xirnaa. Markaad yacni dhibaato kasta soo maraysa waa kugula xirnaa, wanaag positive waa kuusoo qori jira, weligay xumaan kuma soo qorin. Marka keep going hooyo, Ilaahay qalbigaaga hana raajiyo, waanu ku jeclaan dhammaanteena.
Aamiin hooyo macaan, aamiin, thank you.
Allah, malyuuna wiilkan yacni wuxuu dhaamaa 100 qof doonto ka waaweyn. Hooyo macaan, Allah ku xafido, wallah wuu igu oohiye.
Kumaankum.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Dhalinyarada yararka way ka fiican tahay dadka waaweyn. Hadduu xataa maaragtay qofka dhalinyarada wax qaldo, waa wuxuusan aqoon la-aan u qalday, laakiin way ka qalbi fiican yihiin, way ka wanaagsan yihiin. Mar walba waa caruurteena inay noo wada hagaagaan. Naftiisa wuxuu ka sheegayana waad maqlaysaa. Marka ma faanayo, beenna ma sheegayo. Qof barafagtiyana adduunkana ma jiro. Marka maasha Allah, dhib la-aan baynu dhalna. Allah inoo wada hagaajiyo kulligoodoo dhan, waa u ducaynayna.
Yaa Rabbi, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah.
Gabar kasta iyo ilmaheeda waa u ducaynaynaa. Gabar Soomaaliyeed baa kole inoo dhashay. Yaa soo dhawow marka.
Asalaamu calaykum maamuliyin.
Wacalaykum asalaam.
Haa, anaa kuu daawado, laagta iyo sheerta ku saaro maxaa la dhahaa YouTube-kaaga.
Thank you macaanta.
Waa kuu waxaa kuu soo qora xataa maxaa la dhahaa, you are the best, waa qof fiicanaad tahay. Dad badanaa ku taageera, dadka xun ha fiirin, dadka fiican fiiri.
Maasha Allah. Insha Allah.
Haa, dad badan oo ku jecelaa buuxo, ani saasaa isleeyahay.
Waa runtaa, badan yihiin.
Haa, marka dadka xunxun oo rabo inay ku salkiciyaan ha ka yeelin.
Insha Allah.
Waxaa dhageystay clipkaaga, marka adi ha ka yeelin qofka rabo inuu ku salkiciyo, ha ka yeelin. Ani taasaa ku dhihi lahaa, okay?
Insha Allah.
Haya.
Thank you. Soo dhawaada.
Waan dhownahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Soo ma wacanid, Maama Malyuun?
Alxamdulilah.
Buum haddana.
Haya, soo dhawaada.
Halo. Halo.
Salaamu calaykum.
Malyuuna niyo islaam baa niyo aan ka ii jiifta moogta. Kowda. Halo, Malyuun.
Malyuuna, qofka Amiira wata iska tuur codkiisa.
No, Malyuun dhiiqoy dhegeysanaadan. Adoo.
Haya, ku soco.
No, habartan agtayda jiifta oo ma dilayaaba. Kanaya. Ka.
Joogtaa. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Malyuune.
Adiga TikTok jeceliya.
Malyuune, miyaa tuurtay?
Habartaan agtayda jiiftiin. Waaban dilayaa qash.
Siduu kicinayay maad arkaynin?
Waadigiisu garaacaya, waa beentiis.
Astaqfirullah.
Yeah. Wax naga qusliya waa u baahnaynba. Oh.
Salaamu calaykum, maama Malyuun.
Haya.
Malyuun Cali waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
No, no, hadal maaha, hadal maaha, himbirirsi arag maaha.
Waa naagaha doqomadaa ku badan ma istiri iyo waalida iyo.
Malyuune, kabarada iska ilaali.
Aniga ma igu aadana, waa iga sii jeedaa.
Okay.
Waa iga sii jeedaa, shaqa iguma laha.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Maama Malyuuna, ma fiican tahay?
Life baaban ku jiraa, waa ii jeedaa.
Inankaagii ka waran?
Maxaad ka rabta?
Dee Ilaah kuu soo haday, maxaa ka rabtaa inay odhan anu maalmaa?
Lahaa inanka yar dad badan buu ka aqli badan yahay, soo ma ogid?
Maya, maya, waxaa ku badan si xun waxu sheegay aada u dhegeystaan, waa dadka wax dhegadhega, waa follower.
Imka inanka yara waxaa laga yaabaa, Malyuuna, inuu 20 25 jiro. Raggani ka waaweyn yihiin, ka sheekeen.
Anugu waxaan jeclahay mataqaana hameen hameen baan waxaan dhahaa soo qaqabsada, waa soo qaqabtaa. Waxaan dhahaa waa doqon. Hadda waa kana kii bowdadiisa garaacaya, waa kana.
Maamalyuun ayaa ku salaamay, warsee tahay?
Alxamdulilah, qurxan.
Yaasmiin.
Malyuun dhiiqoy, maxaa ii tuurtay? Naa hadal, naaya, naa hadal.
Codkaaga waa kan.
Malyuune.
Seetaa qurxay Yasmiin urukaada.
Malyuune, ila hadal de, Malyuun. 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 Malyuun.
Islaantaada iska
Maxaad ka rabtaa, Malyuun? Anaa u jeeda.
War habartii futada nooga dharbaaxa.
Habarta hadal naaya de, hadal. Hadal de.
Bal maya, kamarada ku qabo dee dhunkaa tahay.
Hadal.
Ala waa runtiisa.
Meel ku dhaafaya naa ka shaqo tagay, naga wana soo shaqaynaya. 8 saacadood baa shaqaynaya, maanta dhan baa ku acmaalinaya. Kacnaya. Noo jiiftaa, ka waran? Dhiig baan ugu dhacay, dhiig baan ugu dhacay. Maxaa dhiigan ka sheekeynaysa, muxuu yahay? Dee hadal naaya. Hadal wallahi.
Amiiraaba ugu qoran.
Mudaleel baa kugu jeexjeexa wallah. Serious hadal de, hadal. Maxaan ku dhaafa markaa? Len waxaan kacnaya de, haa walal kacda waxay soo koray. Len iminka shaqo ka yimi, waad ii jiiftaa waaye, TikTok baad ku jirtaa.
Malyuunay, bal waxaan waxu sheegnaa arhaaye.
Digrina waa kaaga yeeraya. Waa qayil.
Hadal ayaa.
Qiyaamo.
Dee hadalna ayaa, hadal hadal dee maxaa isla.